Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo golaysto ku hadloono, kaasoo na fahamsiiyey waxa saxni wax qaldan. Alxamdu lilaah. Caawa waa habeen barakaysan aniga agtayda, habeen kastana waa barakaysan yahay. Leylatulmubaaraka caawa waa haddii Ilaahay ku roon yahay habeen macno badan u sameynaya dadkanaga iyo deegaankanaga, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay in Soomaaliya ay ka gudubto firaaq dastuuriya, in Soomaaliya ay ka gudubto firaaq dastuuriya, in Soomaaliya ay ka gudubto firaaq dastuuriya, in Soomaaliya ay ka gudubto firaaq dastuuri ah, in Soomaaliya ay ka gudubto muddo kororsi. Waxaa caawa loo quusgooyey Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey digniin hal bil, Janaayo 20, Janaayo 20, bisha Janaayo 20-keeda. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa u harsan 2 bilood iyo 25 casho. Abril, Janaayo 20, Febraayo 21, Maarso 20, Abril 15, waa 2 bil iyo 25 casho ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya. Abril 16-keeda waxaa lagu dhawaaqi doonaa senatarkii ugu horreeyey. Senatarka ugu horreeyey waxaa lagu dhawaaqi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud goorta ballanta la siiyey. Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdow, beri waa dharaarti. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idhaahdo, waxaan hambalyeynayaa in ay ka hor tageen Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed firaaq dastuuri ah, magaalo uu Abaabul Nabadoon ka yahay, magaalo uu Senator Muuse Suudi ka yahay, magaalo haddii Ilaahay ku roon yahay uu wiilka xaafadda ka yahay Bilaal Bulshaawi, magaalo ay hooyo ka tahay islaantii la dhihi jiray Ina Baarqab, magaalo uu aabba ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, magaalo uu wiil ka yahay wiilka hingaargsanaay ee Kim Jong Un u ekaa, magaalo uu maxkamad ka yahay ninkii la dhihi jiray Shuute, wiilka daamanka buurna ee kursiga cayr dhacay, magaalo uu taliyo ciidan ka yahay Odowaa, magaalo uu taliyo baalkii ka yahay, magaalo nala ka siiyey dheerti job kursiga nabad sugidda, dheerti job kursiga Dhulbahanta ku habsaamay, kursiga Fahad Yaasiin qaatay. Ma aha power sharing beeleed. Magaalo hoogtay, magaalo gabdhaha nigiga ku ooyeen, magaalo 200,000 oo dadkayga lagu barakiciyey, magaalo dadkayga lacagtii laga qaatay, magaalo lixda maxkamadood, lixda heer ee maxkamadeed hal jufa haysato, magaalo baarlamaan arrimo dibadeed iyo arrimo gude hal oday oo haysto, magaalo odayaalka joogaahu Soomaalida ay cay u dhiibaan, magaalo odayaalka joogaahu Daaroodka caayaan, Isaaqa caayaan, Raxanweynta caayaan, magaalo laga yidhaahdo Raxanweyn waa ilmo Amxaaro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo Hawiyenimo ninka iska lahaa aniga u ahaa. Ma aha inaan Habargidir ahay, ma aha inaan cayr ahay. Reer Ayaanlaa loo yaqaana Hawiye, geerida Ayaanlaa karoon gaal la soo dilay. Mar haddaan ganay iyo la dilin garab yarow xaysle iska gowrac moogiya. Hawiye guul kufaan male. Hawiye, Hawiye, Hawiye horta Habargidiraa loo yaqaanaa. Hawiyena anaa difaacda, laakiin natiijadeedu waxay noqotay 500,000 oo wiil meesha iiga dhimatay in uu yiraahdo wiil Mareexaana oo Xamar jooga oo Fartaag la yiraahdo wasaqdii iyo mooryaantii iyo daroogeystayaalkii aan Muqdisho ka bixinay. Balo fiirso, ma ina adeertay aabbaheed Shabaab la diriiray, waxay joogtaa magaalada Muqdisho, waxay gadanaysay haddii cunay gadanaysay, waxay joogtaa haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshii la dhihi jiray. Fiiri, waxaan rabaa inaan dhaho
Xisbiga GSP mar
Waxaan rabaa inaan dhaho
baarlamaanka baaq muddo.
Gabadhan waa in adeertay, aabbaheed 2 sano Amxaaraan la dagaalaya ula socday. Aabbaheed laba maruu Shabaab ku dhaawacma asoo askariya, caloosha uu ka qalan yahay.
Qiyaamo tanka weyn oo ay qabsanayd ma jirto hooy.
Natiijadeydii waa khasaartay.
Hawiyenimadii aan ku diriiray waa khasaartay. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan dhaho, shalay subax ilaa maantay 200 oo qof cay ii soo dirtay. Waa wada baaray, waa wada reekaaraan. Maxaa rabtiin? Daarada kuwa soo haya, cayr gaajo ma tiido, Habargidir tuuga waaye, afar biloodka maa u xiistay. War waa maxay waxaanu? Hal war maxaa rabtaa? Kismaayo maxaa ka jirahe? War waxaan ku idhi, Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu aadi jiray ma fiicneed? Haa. Roblow ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif markay mucaaradka ahaayeen waxaan caayi jiray soo Rooble ma ahayn? Anigaa dhunsanaa, Soomaali ma dhunsanayn. Anigaa dhunsanaa, aniga Habargiraa dhunsanaa. Daarood ma dhunsanayn, Majeerteen ma dhunsanayn, Mareexaan ma dhunsanayn, Murusade ma dhunsanayn. Cidda dhunsaneed aniga waay, Abgaalna ma dhunsanayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan iraahdo afkana ku ballaariyo, anigoo ku hadlaaya afka beesha Habargidir, dadkayga Kismaayo ganacsiga ugu badan ay ku leeyihiin, Soomaalida taariikh iyo xushmad fiican ka dhexle. Waxaan soo dhaweynayaa Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynayaa musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble. Waxaan soo dhaweynayaa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaanan diidanayn hal nin oo Abgaale. Aniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma diidani. Waa ku dhagabeelay, waa ku xoolo beelay, waa ku dad beelay. Sheekh Shariif xil kama gooban aniga. Xilliga uu joogay xil waa heli karay, darajo waa heli karay, laakiin ma u baahnayn. Sheekh Shariif waraaqa uu saxeexaan hayaa oo la foola noogu saxeexay, Mahadi Xasana ii diiday. Sheekh Shariif shaksiyan nin qalbi xun maahan, mana ku dhici karo inuu Abgaal yahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaha, Sheekh Shariifow, waa rakaadateen oo ridateen oo rakaadateen oo ridateen, marna la goob annaka aan kula goobno markaage. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Sheekh Shariif lafta uu ka dhasho Hartay Abgaal way ka laf weynsan yihiin, wayna ka gobsan yihiin kuwaanoo kale lamaba arka buwaa islaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Axmed Madoobow, daanka uga dhufo dameerka aan xishoon ee aan waxba garan ee kabaqaadka ee aqasunaaska, daanka uga dhufo. Anigaa ku fasaxay. Ninkaas waxaa tahay gobta oo dhaqanka Habargidir yaqaan, kusoo dhex koray. Haddii Ilaahay koray hubka aan u xaabinay, waa naga warqabtaa. Axmed Madoobow, guulayso, dhaawac xumaana gaaray. Aan usoo noqdo marka xaggii kale, magaalada Muqdisho dhulkii aan ku lahayn Beled Xaawo oo adeerkay kulahaa Mareexaana haysta. Magaalada Balambal oo kala bar ree ayaan la deganayna Mareexaana haysta. Dhulkii Luuq Habargidir ku lahayd Mareexaana haysta. Soomaalidii Habargidir ee deganeed meel kasta, qabiil walba, Wallaweyn boosaskii aniga ugu dambeeyey oo Muxudiin Gacanquleef kii Raxan Weyn ou ii jaray, Raxan Weyn haysataan ugu tagay Wallaweyn. Baydhaba dhulkii wixii ku yaalla waa la qaatay. 500,000 oo wiilaa iga dhimato dhulka dowladda maka baxaydoo yaa idhahaya ina Diyaano iyo waxaa idhahaya ninkii la dhihi jiray Fartaag. Donald Trump wuxuu yidhi dadka Maraykanka jooga waa qashin ee Soomaalida, Soomaalidu waa qashin uu yidhi. Wax weynaa loo arka soo maha? 300,000 oo qof oo Muqdisho joogta waa qashin iyo tuugo iyo mooryaan in la yidhaahdo, Abgaalna ay u sabciyaan. Dhibaatadaas ciddii ii geysta Mareexaan miya? Maahan Mareexaan, Xasan Sheekh Maxamuud aa ii geystay. Wax kastoo igu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo abaabula ii geystay. Wax kastoo igu dhacay kuwii aan cid walba markaan la coloobay, wixii aan soo shaqeeye qaatay ayaa dulmigaa ii geystay. Sidaa awgeed waxaan ka wada hadlayno maaha in Abgaal Hawiye laga saarayo, maaha in Mursade Hawiye laga saarayo, maaha in reebel cidda laga saarayo. Hadda wax kasta gacmaheennay ku jiraan. Duqa magaalada u taliya oo shaybka magaalada Muuse Suudi waaye. Anoo cayrow iga baryaaya, Xamar ma igey kartaa? Marag iyo markhaati leedahay Ilaahay cirka sameeyaan ku dhartay. Yaa Sacad iyo Harti Abgaalaan ka dacwoodow hayaa, uyukaa Muqdisho qaatay. Waa 98 la guddoomiyaalkii Calimaadi Xuseen Ciidid. Yaa cayrow, aniga wax buudhanaan ahay, Muqdisho ma igu casuumi kartaa? Gazaawo Farax Barre waa noolya maanta, war aan casuumno, waa igu qosleen.
Rag badanaan u tagay. Xuseen Sheekh Maxamed Cadi anigu waa wada soconay. Duqa Muqdisho waaye maanta. Bal fiirso, dad masaakiina oo markaan qabiilka ahayn sankii aan ka qoryay jiray ayaa dadkaygii maanta waxay maraysaa gabadhii walaashay aheed oo Habargidir cayr ree ayaa leh, ree Liibaan ah, waxay leedahay ma hadli karo, waa leexiraa. Xasan gabar 5 bilood uur laho irmaanahu xiray, 5 bilood gabar joogto irmaan Xasan Sheekh Maxamuud xiray. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud xiray gabar reer qurdhalaa waaye. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Rooble oo ra'iisul wasaaraha oo nin Habargidira ah oo lafta koowaad markii Daarood la baxo lafta labaad aan la baxayo ayaan colaadiyey. Tuug tuug dhalay Rooble, khaa'in baa tahay, gadaasheeda weeyaan waxa laga dayin gob maahid. Xalay laba nin oo Abgaalaha la weeraray Jubba Hotel, waxaa lagu weeraray meeshii nin Jubba la yidhaaha la dilay. Tolbeelay oo tolbeelay, hiraab ma waadan ahayn, annaka Habargidira gob maahin. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif tolbeelayo hoogni. Saasaan idhi. Anigaa habawsanaaye, anigaa habawsanaaye, ilaan qaawintaydii qabashada waraabaha hooyo igamaadan qabanine, adigaa hunguri qabay oo ku soo waday. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Aduu dameer u hayla, dameer alximaar laa yamshi ilaa bilcasa. 4 sano reer Bahaalaan ku hayay, 2 sanana waxaan ku hayay Wacaysle, Abgaal, Abgaal. Aduu dameer si yeel, dameer habartiis waa fuula. Dameerow jac, dameer wax qiimaa male, hadduu dhergo waa kugu dhuusa. Ina ankara aswaata la sawtu alxamiir. Kuree ku haay, ku haay, ku haay, ku haay. Bal fiirso, dameer walaashiis waa fuula. Dameer xikmad badan male, garashadiisu waa buruf, xikmadiisu waa nyaa nyaa nyaa. Hooyada iyo habarteed baa haddii Ilaahay ku u sheeg, wax Daarood leelahon la dagaalayo lama arko. Daarood waa walaalahay. Daarood shalay Farmaajiya ila dileen. War bal Ilaahay idinku dhaarshay, ma Soomaaliya wada joogi lahayd? Kan soo Siciidani maaha. Ma waxaa rabtaa inaad caqli xumo noo sheegtaan? Kan soo Siciidani maahan noo sheegaya haddii Ilaahay ku roon yahay Farmaajo, haddii Ilaahay ku roon yahay in meesha laga bixiyo, ninka noo sheegaya soo Siciidani maahan, soo Siciidani maahan midkan haddii Ilaahay ku roon noo sheegaya oo nale haddii Ilaahay ku roon yahay kan yaa waay.
Oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore usii socdo.
Hahey, Siciidani Daarood weeye. Arey Daarood maho, arey Daarood maho. Yaa u sheegay Abgaalo? Mana ay sheegay waxaas. Boqolka baalashiisiyo, boqorka baalashiisiyo. Yaa u sheegay ina Diyaano soo Faroole kama soo dhigin generaal? Maxaa u aqbashay? Wax aan Majeerteenahayn Abgaalo aad u taqaanaan dowlad lama arko. Dowladnimada iyo karaamada iyo meesha aad booqataan iyo dadka u jecesheen Majeerteen waay. Subax walba Majeerteen maa dhagaxan u haysanaa? War Majeerteen qaraabo noqono. Aniga ii sheeg, war qofka Habargeeda yaan lagu dhuminin, yaan lagu dhuminin. 92-dii dagaalkii 4 biloodka markuu socday, ka darow ahaa, ka dare oo la hadlaya haddii Ilay gurray in Abshirahmaan yaa waxaad noo soo dhiibi jirteen, wixiina waa nagu go-een, dagaalkiina waa badhay. Taarkaa laga soo duubay Maxamed Axmed Cagmadhige ayaa raadiyo Codka Shacabka ka soo daay. Waa amakaag, waa yaab. Bal ila dhegayso ka dare oo maantay wacaya Garowe kaasoo leh wixiina na siiya, helaanahay isbahaysiyaan nahay. Waa 91, goorma isbahaysa noqdeen? Marka walaalo, waxaan sheegaynaa isbahaysiga aniga dhagxaanta farqaha loogu dhoobayo. Majeerteen tuuriye, Majeerteen Gaalkacya ciidan isugu kaana darsan yahay. Abgaale Majeerteen ciidan isuguma darsana, waxba gaara ma wadaagaan, isku magaalo ma degana, isma dhex maraan. Sidaa awgeed Siciidani iyo Axmed Madoobe shalay hadday nin Daarooda nala dileen, maantay mid Abgaalaho daalima inay nala dilaan waa soo dhaweynayaa. Igama qaldana xisaabta, yaan lagaa qaldin. Adiga Habargeerta yaan lagaa qaldin, baasha been yaan lagu sheegin. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Magaaladaas waxaa iga jira 200,000 oo ganacsataa. Kismaayo, Jamaalow, maxaa kaa jira? Waxaa iga jira niman gobaho Soomaaliyeed oo walaalahaya. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Magaalo Hawiya degoo, Daarood degoo, Dir degto oo Raxanweyn degto waay, magaalo Soomaaliyeed waay, xildhibaanaha Hawiyaha lagu doortaa. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Waxaa iga jira Axmed Madoobe oo Amxaare aan la wada dareernay, isku waqti aan joognay. Adeerkii Xasan Dahar uu u gooye nin karmeed luuqadiisa la yaqaan, garowgasho, dhaqan Soomaaliyeed leh, Soomaaliya ayaa jooga. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Waxaa iga jira, waxaa ka jira Sheekh Shariif, waxaa ka jira Cosoblo walaashiis ay joogto Biljamka. Fiiri, Xaliime Yarey iyo Khadiijo Cosoble waa naag Habargidir iyo naag Abgaala. Xaliime Yarey ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada ahayd. Guddiga doorashada la burburiyey. Khadiijo Cosoble waxay tiri: "Mineed guddiga burburisay, maxaa isiihay aniga? Adiga Abgaalaa tahee, Khadiijo Xaliime Yarey kale ma tiide. Xarunta Yurub ee Biljam aan kuu dhiibay." Waa Khadiijo Cosoble. Hebel Cosoble maxaa waa midkan kale, maxaa la dhahaa? Hebel Cosoblaha kale oo madaxweynaha goobayana Kismaayo ka degay. Horta dadka inaan wax la wadaagna Habargeeri aan rabno waa kuwan. Dadka inaan wax la wadaagna aan rabno, laba wiil iyo walaashiis ayaa midna waxaa la siiyey safaaradda Belgium oo Yurub, isaguna waa mucaarad. Aniga marka waxaad rabtaa inay dhahdid u shub oo ha shubto, u gur oo ha gurto, ha kaa gurto, ee haddana dadka ula collow. War cidna ula colloobi maayo. War igama qaldana banooniga. War xisaabta waa isu kay raacsan tahay. War siyaasadaan ka hadlaynaa. War Hawiye anigaa ah, war anigaa difaaca, war anigaa u dagaalama, anaan u dagaalami doona. Waa ku dhumay in aan siyaasadda Hawiynimo ku difaaco, maxaa yeelay siyaasad Hawiynimo igu kaalmaynaysa waa waaye. Dowladnimada aniga waa idishaa, cid kastoo qabsata waa igu dishaa. Sidaa awgeed dowlad aan waxaan rabo kuleeyahay. Fiir, hadda shalay waxaa la yidhi Muqdisho waxaa lagu qabanaa banaanbax qof iyo cod ah oo doorashadeed lagu dhigaayo meeshii la dhihi jiray jaamacadaha. Dadka waxaa loo sheegay in Galmudug calamadooda ay soo qaataan. Gabadhan walaasheeya waxay leedahay: "Galmudugaan moodayey." Haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxay leedahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aniga laygu qaldi maayo leedahay.
Xisbiga GSP ma rabo. Kii habeen madow cagaf cagafi geliyey. Waxaa ii keena liibay, waa lagu soo khiyaamay. Hadda waa ka tagooya, waa laisoo khiyaamay, waa laisoo khiyaamay, khiyaamana ma.
Dadka waxaa bal u fiirso, bal u fiirso cidda Habargeertaheed waa dhabacatay, dabaday inta fayteen aa dameer dameer dhalay iyo inan gumeed. Liibaana u qabanaya, Qoorqoora u qabanaya, waxa u qabanaya Mahad Oodawaayaa u qabanaya. Dadka waa la cabaajiira. Alla tolbeelayo tolbeelay. Ilaahu Rabbi uu Habargeer ka soo gaar gob waayo, waa lecday. Ilaahu Rabbi oo mudasha samata bixintay mustaqbalka noo qiime. Ilaahow Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fahamsi, kuwaas Habargeertaa kuwa baxsaday. Ilaahow kuwii gudaha ku jira untiyay noqdeen. Fiiri, qof Abgaale, fiiri, maxkamadihii waa laga qaaday. 17-ka degme Xamar maxkamad hal qof oo Abgaala ma joogo. Nin Habargeer isagoo wuxuu yidhi 17-ka degmo nin asharaafa oo hooyadiis ay Habargeer tahay oo Xamar Jajab joogaan aadnahu yidhi, meel kaloo aadna male. Daad miinis Muqdisho ma deganid waaye. Maxkamadihii waa laga ilaaliyey. Safaarado waa cayslaan kala midnahay, mid Indonesia, mid kalean joognaa, laba wacayslaan laba hoysta. Haddii Ilaahay ku roon yahay, minishiibiyo iyo dhac iyo boob kaaga sii daran. Midda noogu daran wuxuu yidhi fucking baaliga Sheekh American iyo wilsii nabarra ku aasan, nabarrada noo aasan oo noogu daran oo aan rabna inaan taxana ka sameeyo. Ma taqaanaan waxa waraaq dhul Habargidir lacag looga qaatay? Wada feeg waay, waa been, waa awgool. Nin xildhibaanaha baxaya, dadka waxa uu isaga dhigaa lacagta keenuu leeyahay, madaxtooyadu galaa, meel dibadda madaxtooyadu fadhiyaa, kafeyow iska cabaa, waa soo noqonaa, waraaqu taab ku garaacana. Waa been. Waa kuu hibeynay, anaa kuu hibeeyey, hebelaa bixiyey, dhulkaa iska qaata, sidiina ku haysta, waraaqyahan ku qaata. Ilaahan kugu dhaarshiyey, billions dollar Habargidir laga qaatay, 300,000 kunna waa la barakiciyey. Shaqadaas waxaa qabanaya xildhibaanaha Habargidira. Haddaan kuraa ka war, xildhibaanaha Habargidira qabanaya. Hal halan usoo sheegaynaa. Ilaahay kansar ka qaada oo Ilaahay cudur aydnan ka kicin ha idinku rido. War dadka waa dhacdeen.
Oo Habargidir waa barakiciseen, oo haddana lacagtii ay ka qaadateen. Markaas haddana waraaqa faalsa oo beena madaxtooyadaa la tagaa, guriga Xas Sheekhaa la tagaa, islaantaa loo tagaa, wiilkaa lacag loo geynaa, habartaa baxe, meelaa laga soo qoraa. Ilahan kugu dhaashay, ka waran? Qabiilkaaga barakici, qabiilkaaga lacagta ka qaad, qabiilkaaga haddana waraaqa faalsa usoo qaad, qabiilkaaga nootaayo beena ku xir, nootaayada Siciid, nootaayo, nootaayada hebel. Maxaa yaalla? Ma nootaayo dhul wareejin karta? Lacag ma hayno. Dadkeenni tabar daran waa la barakiciyey, waa la caayey. Taariikhda CV-ga waxaa noogu jirta Habargidir ooyeysa. Waxaas waxaa nagu sameeyey xildhibaano. War dadka Habargidir midaan leeyahay, walaalayaal, war walaalayaal, wallaahi bilaahi tollaahi, anaa idinkaga lexa jeclo badan Mahad Salaad iyo xildhibaanada Sacad iyo xildhibaanada Cayr iyo xildhibaanada Duduble iyo xildhibaanada Saruur iyo xildhibaanada Salaabaad. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa idinkaga lexa jeclo badan. War warkayga raaca oo waxayga sheergaray magaci jiriye. War haddaan ogahay nin qiimale, anaa taageeri lahaa. War anaa kor iyo hoos u baaray. War anaa taleefono kula hadli jiray. War anaa laftooda dhuuxa geliyey. War anaa ogaada waxay gooyaan. War kon dhammaa dabadooda ka soo wada jeeda. Fiiri, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, wax yar ila fikir. Walaalaha Sacad ayaa la yidhi afarteenna xildhibaan Gaalkacyo aada. Subax Gaalkacyo aada la yidhi, waxaa la yidhi ha la iska diiwaangeliyo. Maalinkaasaa la yidhi ha iska diiwaangeliyo Hodan. Sacad saddex xubnoodou helay, Wacayslan todoba. Waa meeshe, waa Hodan. Gaalkacyaa loo diray subaxaas. Shalayaa waxaa la yidhi toddobadii xubnoodoo Wacaysle, Liibaanow, si aan Habargidir usoo bixina ma naqaane, Wacaysle meeshaan ma degane, waxaad dhahdaa Lii Baawaraa isaraxaye, calamada Galmudug soo qaata. Ilaah baan kugu dhaarshay, qabiilkaas macnaha la tifaayo, la baabi'inayo. Waxaa la rabaa Habargidirta meeshaas la isugu keenay inay toddobadii xubnoodoo Wacaysle soo saarto. War Ilaahay idinku dhaarshay, ma kuwaasaa karaamada Sacad iyo karaamada Habargidir ka shaqaynaya? Sidoo kale isla maalinkaasa waxaa la yidhi Wardhiigley Sacad shanow ka helay, Cayrna shanow ka helay, Abgaalna todobow ka helay. Maya, meequu ka helay Abgaal? Meequu ka helay? Todoba mau ka helay mise sideed? Wardhiigley intuu ka degaa Wardhiigley Abgaal? Bal meeshuu ka dego intaa waa mareeg iyo inta ka sokayda 200 oo tallaabo ma dhamma. Wardhiigley annakaa degnaa, annakaa bahalkii ka. Marka waxaan la yaabanahay, ma garanaayo. Midda kale kugu dara, aniga Cayr ma hadaadishi kama hadlaayo, mid kalan kaala hadlaya, Saleebaan. Kursiga uu yabaha ku fadhiyo waa kursi Habargidir, kursi Saleebaan maaha. Kursiga uu ku fadhiyay ninka dadka naga dulmiyey oo gabdhaha naga laayena waa kursi Habargidir, wareegto waaye. Kursiga taliyaha booliska gobolka Banaadir, Sacad, Cayr, Saleebaan, Saruura ku fadhi jira maalin oo Saruura, Bishaar, nin kaleo Sacada oo magac lahaa hebel Diirshe in la yidhaha u maleeyo, Saadiq John. Waa kursi afarta Habargidir ay kusoo fadhiisteen, waa la wada leeyahay, dhaxal waaye. Kursiga yabaha ku fadhiyay mar waxaa ku fadhiyey Warsame Joodax oo Saruura, Caliyare oo Cayra, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii la dhihi jiray yarkii Ayaanla Sacad oo xilligii Farmaajo oo Ayaanla Sacada. Haddana waxaa ku fadhiyay Saleebaan. Waa kursi la rabay beesha Habargidir in lagu matalo. Labadii kursi Saleebaan Abgaalay ku mateleen, Habargirna ku barakiciyeen. Ilaahow Saleebaanow, kabaqaadka aad noqoteen haddaanaan noqon kabaqaad, ilkaha haddaan kabaha ku qaadi weyna beena idin sheegnay. Ilkahan kabaha ku qaadayna, ilkaha gacmaha ku qaadayna, ilkahan ku qaadayna. Maanaad ii sheegaysa haddii Ilaahay ku reeyo Daarood maxaa ka rabtaa? Ima dhihi kartid. Weliba waa shakhsiyaadka Saleebaan ila soo ilaa shalan ladla. Saleebaan, ganacsigaaga wuxuu yaallaa Boosaaso, adaa ugu ganacsi badan. Aniga maad ii sheegaysa haddii Ilaahay ku reeyo Daarooda raacday, waxaas raacday? Aniga maa ii sheegay? Adi maa Daarood la dagaashan? Habargidir aad la dagaashan tahay. Intiina madaxda Abgaalan u shaqaysaan. Kaaga daran, hal degmo ayuu Saleebaan Muqdisho ku lahaa, degmadii waa dhiibi. Yaad ku xumayne? Sacadna subaxii doorashada la samaynayay Gaalkacyo u aaday. Saleebaanna degmadiisu inta ka tago labadii kursi oo Habargidir ay xaqa u leedahay Habargidir ku garaacay. Qof daba socdo Saleebaanna male, weliba waa difaacaya. Gowsatul isku soo dhigsaday. Midaa isoo wacay, markaas wuxuu leeyahay: "Jamaalow, inaad kabaqaad lama rabo kabaqaad." Hadda midaa idin sheegaa, hadda ka hor Ayaa niman xoogaa baddaas wax ka qaadqaata oo Saleebaan yar ah iyo Majeerteen aan markab xuma inta soo qabsaaneen 100,000 ay ka qaataan, mis dhibaan, wax weyn looma arko. Mid kale ay soo qabtaan oo burcadbadeed iyo wax noocaasa iyo mid tuuga iyo mid meesha maraya iyo 100 kale ay ka qaataan, laba laba boqol, saddex saddex, wax weyn looma arkin. Mid weynna maba aadayn, kalluumaysatiga qabanayeen. Subaxii dambaa Cayr maqlay: "Aryaa, lacagta xaggee laga keenay?" "Baddaa laga keenay." "Yaa kee Saleebaan iyo Majeerteen meesha ma keenteen?" "Haa." Baddii untiyay ka dhigeen Cayr unti ilaa markabkii Kim Jong Un ay soo qabtaan. Qabta, qabta, baddii waa hallawday. Horta waxaan rabaa Saleebaan waalo mid inaan idiin sheego: aan Habargida ilaashano oo aan ku wada duulno. Adinka Galmudug u taliyo halkan joogo waa diideen.